Waddamada dhaca Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa la saadaalinayaa inay ka dhacdo roob la'aan xilli roobaadyada soo socda. Xarunta saadaasha cimilada IGAD ayaa soo saartay saadaasheeda xilliga Oktoobar ilaa Diseembar, iyada oo muujisay suurtagalnimada sare ee xaalado roob la'aan ah oo ka dhaca qaybo ka mid ah bariga Geeska Afrika. Saadaashan oo muhiim u ah gobollada dhaca dhulbaraha ee Geeska Afrika ayaa tilmaamaysa in koonfurta Itoobiya, inta badan Soomaaliya, bariga Kenya iyo qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Tanzania ay la kulmi doonaan roobab ka hooseeya kuwa caadiga ah, iyadoo saameynta ugu daran laga filayo koonfurta Itoobiya iyo bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, qaybaha galbeed ee gobolka oo ay ku jiraan Koonfur bari koonfurta Suudaan, waqooyiga Uganda, galbeedka iyo waqooyiga Kenya, waqooyiga Tanzania, koonfurta Burundi iyo qaybo ka mid ah galbeedka Rwanda ayaa la filayaa inay ka da'aan roobab xooggan. Xaaladaha roobabkan badan ayaa taageeri kara wax soo saarka beeraha, daaqa iyo helitaanka kheyraadka biyaha ee deegaanadaas. Saadaasha heerkulka ayaa sidoo kale muujinaysa suurtagalnimada sare ee heerkul ka sarreeya celceliska dusha sare ee dhulka oo ka dhaca guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan bariga Tanzania, Kenya, Itoobiya, Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhanka kale, heerkulka ka hooseeya celceliska ayaa laga filayaa goobo gaar ah oo ku yaala Uganda, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Kenya. Iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo talooyinka Ururka Cimilada Adduunka, waxay qaadatay habka saadaasha xilliyada si loo sameeyo saadaasha cimilada ee Geeska Afrika. Saadaasha xilliga Oktoobar ilaa Diseembar 2024 waxaa loo sameeyey iyadoo la adeegsanayo xog laga helay sagaal xarumo caalami ah oo soo saara saadaasha cimilada, sida lagu sheegay warbixinta. Soomaaliya ayaa ka mid ah gobollada Geeska Afrika ee la filayo inay wajahaan xaalado qalalan, iyada oo ka mid ah waddamada ugu nugul Geeska Afrika ee saameynta ay ku yeelato isbeddelka cimilada, taasoo halis gelin karta wax soo saarka beeraha iyo nolosha dadka, gaar ahaan bartamaha iyo waqooyiga dalka.